Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan filayaa horto inaa aad iyo aad aa wada taqaanaan qofta iyada ah, Malyuun Maanka, gabadha keliya ee ka hadalkeeda mar walba markaan ka hadlayo ee dadka qaar igu mucaaradaan, oo weliba ammaanta markay timaado dhanka fanaaniinta iyo tiktokarada iyo gabar caana markii laga hadlayo aan ammaanta aada ugu qubay oo kala duldhaco, ayaan waxaan doonayaa horta inaan isla falanqeyno. Malyuun Maanka muuqaalkaas ayaa waxay soo dhigtay baraheeda bulshada, weliba qeybaheeda kala duwan ay isticmaasho, TikToka, Facebooka, meelo badanna waxaan arkayay in aad iyo aad lagu soo taageereynayo. Haddaba marka Malyuun waxay soo bandhigtay ayadoo shaksi gaari la saaran, la saarnaan oo keliya ma ahane, ayadoo weliba yani waxaa weeye sidaa u liigeyso oo waxa weye aad iyo aad yani waxaa weye ugu yani waxaa weye iskugu dhadhejinayso ayay macnaha baraheeda bulshada soo dhigtay. Waxaana ka timid falcelin fara badan oo ku saabsan oo ah Malyuun in markii ayadna sidoo kale sidii Sharma Boy haddeertan loo hadalhayo oo laleeyahay ninkii Sharma ahaa markay Malyuun kala tageen wuu waashtada laleeyahay, ayadna sidoo kale meesha Sharma uu jacaylka Malyuun la waalan yahay, uu ka shallaynayo, yaa laytani uu taagan yahay, Malyuun maxaan u furay, Malyuun waxa waan ku qaldamay Malyuun, ayadna ay taagan tahay alxamdulilah hadduu Ilaahay iga waday. Halka Sharma uu sidaas waalidaas dhaqanta uu dhankaas iyo waxa weye ayada uu yani obsess ku noqday. Sidoo kalena markii ay noqoto dabeecad ahaan xitaa inuu nin bahdilan uu u noqday, Malyuun waxay taagan tahay aniga balwadaydu waa nin i dhaqan karo, igu faani karo, hadal iga maqli karo, aan i dilaynin, oo waxaa weeye waddada toosan ee ambiyada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waddada uu u jideeyey, rijaalun qawaamuuna cala nisaa'ida la yidhi, kuwaas nin ah ayaan doonayaa ee ma doonayo nin cabayo markuu ka dhaco waxaa weeye caayayo waalidiinta, caayayo madaxda, caayayo culummada, meel kaga dhacayo waxaa weeye sharafta aniga ee marka ayada ah reerka inaga dhexey aniga asaga, ee weliba asaga dartii meel walba caay la ii marin oo la caayayo ma rabo. Haddaba Malyuun waxay soo bandhigtay marka shaksigaas aad u jeedaan, inkastoo yani dadyow inta badan ay lahaayeen Malyuumaanka qofkan ay soo bandhigtay waa qof ina adeerkeed ah. Kuwo qaar waxay lahaayeen wiilkaas waa adeerkeed rasmi ah, Maraykankuuna joogaa, waa ninka yani waxaa weeye kala muxuu ahaaye kala shaqeeyey, weliba kula dadaalay inay sharciga dalka Maraykanka 50% hadeertan loo ansixiyey, 50%na keliya ay tahay inay sharciga weynaa gacanta ay ku dhigto. Haddaba marka adeerkeed ahaya, ina adeerkeed ahaya Malyuun, waxaa hadeertaan muuqaalkan u dhali falcelin ah Malyuun inay taagan tahay hadeertaan heesteedii inay qaadayso ay leedahay fartaan doonaan qoraa, waxaan doonaan sameeyaa, ka fiirsasho iyo ku talagal haddii wixii ka dambeeya waxaan ku jiraa baadigoob ah qofka aniga markaan wixii ka dambeeyo ilmahaygana adeer u noqonayo, marna aabbo u noqonayo, marna aniga aan leeyahay xaaji, inaan ka fiirsadaan doonayaa. Halka Sharma Boy ee waalida dhaqanto yani waxaa weeye uu hadeertaan u noqday, halka Sharma Boy uu noqday waalida dhaqanto oo mar walbaba laleeyahay war jooji caydan faraha badan, war jooji cabtooynimadan, war jooji waxaa weeye noloshaadii meeshaad ka soo bilowday, noloshaadii waagaad aryaha waxaa weye orgida intaad saas waxaa weye ugu dhadhagto adoo koolada afka ay kugu jirto caagadii koolada aad waxaa weye lagaa soo duduuwayo, noloshii taa aad kasoo tagtay dib ha ugu laabanin, ka joogta laleeyahay uu diidan yahay, ayay muxuu ahay gabadhii Malyuumaanka ahaydna sidaa u raaxaysanaysaa ee weliba taagan tahay. Sharma markaan kala tagnay kadib albaabo badanoo waxaa ii furmay ah in yacni waxaa weye aan ka baxay maxabis inaan ahaa, inaan xabsi ka baxay. Haddaba marka Malyuun Sharma Boy waxyaabay ku kala tageen horta kow waxaa kamid ahaa ayadaa afkeeda ka sheegtay, waxay tiri dhaqan baan ku kala tagnay, tiri dhaqan. Sharma muusan ahayn nin reer inuu dhaqdo rabo, wuxuu ahaa nin yani calooshoosli ciyaar ah, yani waxaa weeye maantoo dhan meeshii lagu caayayo qabiil wuu saaran yahay, meeshii lagu caayayo fanaan kale wuu saaran yahay.
Meeshii waxaa weeye maanta isaga markay shaksi isqabtaan oo iscaayaanna, hadda waxaa weeye qofka la caaya asaga ma ahan caayane, qofka la dulminayo la caayaya waa aniga ilmahaygii. Yani waxaa weeye Malyuun ay tiri macnaha dhaqanka markii ay sheegto Malyuun waxay tiri Sharmo, waxay tiri keliya shuruudo yar yaraan rabaa inaan ku xiro. Weliba habeen dhexdaa yar waxaan ogeyn in wiilal dhalinyaro waxaa weye beesha Daarood ah inay live intay soo furteen, weliba kuwo Dhulbaanti iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo waxaa weye Majeerteen iyo dhammaan iskugu jiraan dhalinyarada kaleo waxaa weye muxuu ahaye Daarood, inay live intay soo furteen ay dhaheen: "Malyuun, Sharma wuu ku jecel yahay, jacaylkiisana ma qarin karo, waxaan doonaynaa inaan dib iskugu keen celino." Laakiin Malyuun shuruudaha ay ku xirtay Sharma Boy wuu ka soo bixi waayey. Shuruudahay ku xirtay waxaa kow ka ahaa inay tiri: "War Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa kuwuu ku sheegay ee waxaa weye rijaalun qawaamuuna cala annisaa'idi la yidhi, ee inaad anigana mas-uul iga noqotid, calooshiisla ciyaar aadan noqonin oo ehlu ceesh aadan noqonin, waxaa weeye ilmahaagana mas-uul aad ka noqotid ayaan kaa rabaa." Kow oo haddaan kuusii faahfaahiyana lagala jeedo ragga qaar maanta qaabkay u dhaqmaan inaysan ahayn qaab wanaagsan oo reer lagu dhaqi karo. Waxaa arkaysaa rag baraha bulshada qaabkay ugu dhex milmeen, reerkoodiina sidaas kale ula dhaqmaa jiro. Rag waxaa jira baraha bulshada magaca iyo sumcadda, sumcaddarrada iyo waxaa weeye khaa'inimada ay la joogaan, reerkoodana kula joogaan. Malyuun marka waxay ku xirtay shuruuddaas kow ah dhaqan inna horta laga helaa uu waxaa weye meelaha TikTok live soo fuula inuu iska dhaafo caydan faraha badan iska dhaafo, nin fanaana fanaannimadiisa u noqdaa, laakiin nin shaqaystaa ka go-an tahay inuu reerkiisa dhaqdo, ilmihiisa waxaa weye wax u taro, ilmihiisa wax uu u taraa haddabe, laakiin ilmihiisa nin yani waxaa u fiirsadaa eegtaa reerkiisa. Yacni sheekadii shalay uu kusoo jiray ee waxaa weeye muxuu ahay geeri go-anka ahayd ee waxaa waali waalida ahayd, wuxuu doon iskaaga hadlaa inuu kasoo guuro. Laba, balwadda inuu iska dhaafo. Saddex, inuu waxaa weye noqdaa nin yani waxaa weye si ayada sheegtay ahludiin ah, salaada waxaa weye masaajidada kusoo tukado, in yani waxaa weeye subaxdii markuu salaad subax soo tukado gymkiisa hore kasii gelayo, nakeen gymka aan ku wado ile nakeen waxaa weeye meeshaan ani maanta u baxayo waxaa weye igala shaqeynayo ayaan doonaya, ay tiri. Waxay sheegtay Malyuun inay ayada inta badan ninkaa riixaysay ee weliba ahayd shaksi yacni ilmihii meeshii booskii tarbiyadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxaa weeye darsi gooniya ilmihii meeshii waxaa weye u bixinaysay ee ilmihiisa u bixinaysay, asagana inay ku bixisay noqotay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ku dhacda waxay ahayd inuu yani waxaa weye ninkaasi diinta dhankeeda inuu aada uga liito kow. Laba, inuu yahay shaksi balwaddii ay dilootay. Balwadda wuxuu yani u qaatay career ahaan u qaatay, balwadda wuxuu u qaatay as a career ahaan, wuu iska wataa macnaha. Tan iyo maalintii Sharma Boy uu soo canbaxayay asagoo koolla afka ku jiro soo muusa soo canbixin, tiibuu weli afka ku wataa. Caagadii uu Muqdisho kala soo tegey yuu Maraykanka la tegey, tiibuu weli wataa. Marka Sharma Boy Malyuun waa la kala tegay, orad maaha. Malyuun maanta waxay taagantahay alxamdulilah waa nastay. Midda kale gabadha wuu dili jiraa lahay sida saxda runtaa. Warbixinno hooso oo waxaa weeye saaxiibada qaar ee weliba Malyuunna u dhow, Sharmana u dhow, ee haddeertaan ay inoo sheegeena waxay tahay Malyuun inuu waxaa weeye ninkaa isaga uu dili jiray, ninkaas inuu gabadhaa kawda ka saari jiray, oo waxaa weeye mar walbaba yani waxaa uu isticmaali jiray xog, isagoo waxaa weeye markaa ayada ah gabadhan aana u eegeynin inay yani xaaskiisa tahay, in dib dambe waxaa weye gabadhan hadda hadhow waa la kala tegi doonaa iyo waxaa weye haddee reerka ninkuu ku dhaqan yahay asagoona fiirinayn inuu gabadha gawda ka saari jiray. Marka Malyuun waa kii hadda ka hor xitaa iyadoo live saaran nin sheekha u duceeyo uu ku yidhi: "Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay waxaa weye kan ha ku siiyo, Ilaahay ilmaha ku barakeeyo, Ilaahay waa su jannada ha ku geeyo." Suu sheekh ugu duceynaa marka dambe wuxuu kusoo gabgabo yidhi: "Ninkaagii horena Allah kuu soo celiyo." Sheekhow taa ka reeb bay tiri macnaha. Marka waad dareemi kartaa Malyuun maanta waxay qaadanaysaa neecaw macaan oo weliba ah aniga shakhsiyadayda maanta xor ma u ahay? Haa, alxamdulilah, ilmahaas way naga dhexeeyaan, wuu ila soo hadli karaa, waa in adeerkay, waa xaajigaygi hor, ilmaha wuu iga wareysan karaa, ilmihiis wuu imaan karaa, wuu qaadan karaa, wuu ila joogi karaan, wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin aniga asaga horta ma kala dhamaan haa, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Marka bal adiga aan fikirkaaga kuu dhaafay, Malyuun iyo Sharma Boy kala tagooda maxaad ku cabirtay? Maxayna kula tahay arrinta ayada in marka hore ee salka ku heysa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xig kulmi doon muuqaalka meel gaarsiiya.